بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Weli may ka gudi jirnay qisasu Bani Israa'iil iyo ka gudi jirnay suun horey baan sheegnay ilaa muddo ka jara doona weliba mahadhow qisooyinshe. Qaala tacaala, Ilaahay ma baaray: afatadmacuuna, damacaasana oo rajaasana, an yu'minuu, in rumeeyano, lakum, ay an yusadiquu lakum, in siin tasdiiqiyaayeen oo siin tasdiiqeen siin rumeeyan yaku damacaasana. Waqad kaana, walxaal qad kaana haayay, fariiqun qeyb minhum yo kumid ah yasmacuuna hanu dheegeen kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamshii dheegeen, suma markaasu bacdiina yuxarifuunahu gediyaayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markiyo kasan ku bacda, wahum yaclamuuna, wahum walxaal hum yoona yaclamuuna ogsanyiin. Waidaa laquu, haddii la kulmaan, aladiina haani aamanuu rumeeyeen, qaaluu ma eraana aamanaa rumayni. Waidaa khalaa, haddii khaalnaado, bacduhum bersho ilaa bacdin berki kale, qaaluu ma eraana tuxadisuunahum inka sheekeesana bimaa fataxa Allaahu calaykum, wala Ilaahay isin siin furi, liyuxaajuukum, si siin kala doodan, bihi maagaas, cinda rabbikum, rabbigan aruis, afalaa tacqiluuna, walma kasaasana wa eran. Afatadmacuuna ayuha almu'minuuna, mu'miniinay damacaasana, an yu'minuu lakum, an yu'minuu in rumeeyaan, ay alyahuudu waa yahuud, lakum isansin rumeeyaan oo diinta Ilaahay rasuulsha hagdidii rumeeyaan yo damacu qabtana. An yu'minuu lakum ay an yuslimuu, in yuha islaamaan yo damacu qabtana yahuudun. Ahey, Cabdullahi ibn Cabbaas lankila raw saxaabiga jaliilka eh Muqaatil ibn Xayaan may beeraan nasalad ma hagdegday fi sabciina yaha ka degdi aladiina ikhtaarahum Muusa, noo Muuse doordi, liyadhabuu macahu ila Allahi tacaala. Markii miiqaadka seedan oo Ilaahay kalaamshii dheegeen, Ilaahayna walna amaray walna ku reebay, qoomshoo nagadeen. Marka faama saadiquuna, dadkii runta sheegeen, yacni may gaadeena walaagi onatay may leeraay Ilaahay iyo ku dheegeen, laakiin daa'ifo kale ereen iyo jirta samicnaa wa casaynaa ertee jirta. Marka waxyaabaha Towreedka koy may ku mid ahaaye in Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam hoob koy rumeeyeen, marka ma rumayna leeri. Amaa mucdam almufasiriin meran aayaddu ma hegdegtay fi aladiina gayaruu aayata arajmi wa sifati Muxamadin sala Allahu alay wasalam, asbaabti sifada Nabi Muxamedna bedeleen, aayatu rajmina bedeleen, Towreed walbadan ku bedeleen, yoo haka degdiya leere, wallahu aclam. Marka afatadmacuuna, damacaasana, ayuha almu'minuun, an yu'minuu, in rumeeyaan, ayalyahuudu yahuuda, lakum isansin rumeeyaan rajow qabtana. Waqad kaana, walxaal qad kaana hay fariiqun qiibo minhum yo kumid eh yasmacuuna hanu dheegeen kalaamallahi, Ilaahay kalaamshii dheegeen, suma markaas bacdiina yuxarifuunahu gediyaayeen. Taxriifka waa bedelida lere, xarafa bimacnaa qallaba gedi. Ahey, xarf asalshe luqadda Carabiga meel erey adaraf, shayga meelo daraftisa caaradisa leere, gowe gowe laga jeeda. Wa min annaas man yacbud Allaha calaa xarfin, markaas meel gowe marka horba Ilaahay ka caabudaay. Fain asaabahu khayrun itma'ana bih wain asaabatu fitnatun inqalaba calaa wajhi. Xarfa may kale leeray suurada kalimaadka laga dhawaaqi doono suuradii leeray suun hatuban kasaana oo luqadaha bani aadamka ka hadlaw ya maylan suubi qoraal, qoraalka samay ka kooban yahay xuruuf yaga kooban yahay. May kale xarfi leeray gedin in shayga meelin hay ninka lan gedi. Marka tan hati yeedal jeeda waa taqliibka laga jeeda. Waqad kaana fariiqu minhum yaha yasmacuuna kalaam Allaahi hana dheegaan, uma yuxarifuunahu gediyaayen, min bacdi maa caqaluuhu, markii ogaadeen ku bacd oyo kasan, wahum yaclamuuna, walxaal hum yoona yaclamuuna haan ogsan, wahum Axbaaru yahuud waay, culammada yahuud waay. Qaala tacaala, Ilaahay meeray: waidaa laquu, haddii la kulmaan, aladiina haani aamanuu rumeeyeen mu'miniinta. Waidaa laquu, haddii la kulmaan munaafiqiinta yahuudda laga jeeda, munaafiquu alyahuud waay ama jumlatu lmunaafiqiina, lianna munaafiqiinta iyo yahuudda iyo cilaaqa adag ku dhexayta lir. Marka waidaa laquu, haddii la kulmaan, aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, qaaluu ma ereen? Aamanaa, rumayni, bianna Muxamadan sala allahu calayh wasalam nebiyun iyo rumayni, wa huwa almubasharu bihi, kan laka bishaareeye use fii kitaabina, kan kitaabkan laka bishaareeye use eweere doojo saan toosinye. Waidaa khalaa ay waidaa rajaca, haddii nagado, bacdun bacdujo ilaa bacdin nagad oo la khaala nagadan, qaaluu ma eraayana, ay ru'asaa'uhum, ru'asadii ma eraayana, aladiina lam yunaafiquu liman naafaqa, nimanka munaafiqooben han la munaafaqoon oo madaxdiyo kale ah mayn eraayana, oo gaalada cad eh ya mayn eraayana: atuxadisuunahum, mu'miniinta aan sheegasana, atuxadisuuna isin sheegasana, hum mu'miniinta aan sheegasana, bimaa shaygii oo fataxa allaahu calaykum, Ilaahay siinka nimcay oo Ilaahay siinka furi oo kheer ah oo towreed ah, ay bimaa carafakum ullah, wa Ilaahay siinka sii fi towraati min nacti Muxamadin sala allahu alay wasalam yani markun sheegasana, yani may leeyinaha wale run eh oo towreed injiilka yaalaan muslimiinta kala sheekaysateen, lianna una hujinaynagadaas. Atuxadisuuna man sheegasana bimaa sheegi oo fataxa allaahu ay callamakum allaahu waler Ilaahay san bari, ay bimaa fataxa allaahu calaykum wa Ilaahay siin furay calaykum korkiin min cilmi towraati walinjiili iyo nimanka mu'miniinta in sheegasana maay seenka sheegasana liyuxaajuukum ay liyukhaasimuukum, sisiinka la doodaan, cinda rabbikum, rabbiin oroodis. Laantun tangameleray laamu sayruura ilere lisayruura ay liyasiiruu khusamaa'ikum, nimanka siin la murmow siinagadan bihi shaygaas oo isin sheegasan cinda rabbikum fi laakhira, rabbiin oroodis siinka la doodaan, wayuqiimuu calaykum alxuja, in xujada siinka ogaan, fii tarki itibaacihi, kutabagiisu kutabtan inoo madara, maca cilmikum bisidqihi, in run sheego isna ogdin lalaqaba. Marka walkaadila sheegneer un wala qaryahayne caamadna sir inoo diirneer markaasu. Marka atuxadisuuna bimaa fataxa allaahu calaykum lama shayinka dornayd oo yahuudi qaryaayeen. Kow, bimaa warada fii sifati Muxamadin sala allahu alayh wasalama wa ummatih, wal alla walaha ka oroori naaba Muxamed iyo ummatiisa ka oroori sifee wal qaryaay. Labo, wali aayaatul axkaam eh oo xugun ee towreed injiil ha ka orooriyon wal qaryaay. Yahuudku ay yahuudiyaddu iska zinaysteen oo weli dadwiin haayeen oo muxsin haayeen yaa nabaga han dacwadan si khafiifan helaan. Markaasa may suubeenaha Cabdullahi ibnu Suuriya langle raaya gacantiisa aydi rajmiga saare wali kuhigan akhri wali kudaman akhri towreed may ka taaleer nabaga deeba deebay gurigoy ka taaleer wal deebiye suuga la marsiye bis. Waayahay, markuun wali horhaydu reeda agri. Markuu Cabdullahi ibnu Salaama mere gacanta qaadeer qaad gacanta gacantii boo la qaaday meelmay ka taale aayatu rajmi ka taale nabaga lamaadi gebro gebirti lan gibir rajmi fi suurati almaa'ida ninka koy doonto yo mufasaleta. Marka aaya axkaam badan kale saasan bedelen. Marka Ilaahay ma baaray yoogya may leeyna markun wali muslimiintu diintiyo ee inin sheegden wali towreedka yaalay una diidignaat un wala qarayna fadahayne wala dhowrahayne. Marka saasu atuxadisuuna bimaa fataxa allaahu calaykum liyuxaajuukum sisiinka la doodan bihi cinda rabbikum, rabbin oroys. Afalaa tacqiluuna, walma kasaasana maysan wala hata girtile aakhira laka warsa wala hata girna aakhira may warsa eran been yoonis sheegay.
Qaala tacaala, Ilaahay meeray: awalaa yaclamuuna, ma ogsan miyaa, ana Allaha Ilaahay yaclamu, ma ogya, maa yusiruuna wala yusiraysaan iyo wamaa yuclinuuna walayo daahir sidaayaan oo muuji sidaayaan oo maati sidaayaan, in Ilaahay ogi maku warqabaana? Maalan haddii mu'miniinta hata run lin sheegay, haddii lin sheegin dhatiyo, markaas Ilaahay ba og, Ilaahay ma qarsamaayaan. Ayno bokeer oo Sheekh Abdul Isaaq ma eray, ayno boki ooday iyo ilbaab ma reeba wer in hum faliiba insan faliiba iiba hortiisu er miiladka fogadaas ma leh. Marka walaa yaclamuuna istifhaamka ma leeray litaqriir way yo laka sugahay qaladkiyo ka sugunyin yo la qirahay. Awalaa yaclamuuna yoma ogsan miya ana Allaha Ilaahay yaclamu ma oga maa yusiruuna wala yasiraysadaan qarsadaan Ilaahay ogi, wamaa yuclinuuna walayo bandhigdaan Ilaahay ogi. Iclaanka waa bandhigisho, daahirsasho waay. Wa minhum min alyahuudiya kumid haadi ummiyuuna haano ummiyiin ah, cawaamun ah. Wa minhum min alyahuudiya kumid haadi ummiyuuna. Marka minhum ti waa khabra hormari, mubtadiga waa ummiyuuna. Wa ummiyuuna kaa'inun minhum. Wa ummiyuuna niman ummiyiin ah ya kaa'inun haadi minhum min alyahuudi haadi cawaamun ah, haana ummiyiin ah, cawaam ah, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaaban kasaan, ama laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka oo towreedeen kasaan, ilaa amaaniya, ilaa laakiin amaaniya ya kasaayan walyada diile maayo, akaadiib oo ru'asida inshi sheegday been lang akriyi maayo. Wa inhum maahum yomee fii jaxdi nubuwati Muxamed, Nabilaahi Muxamed nabanimis in la diiday iyo maku ahaana, ilaa yadunuuna haano malayan maayeen. Laa cilma lahum, cilmo ma leh, danno lay haayin wala nabaga laka beeni danno layo, yaqiin ma haayan. Wa ina danna laa yugnii min alxaqi shay'a, danna wala ma taro. Iyaakum wadannu fa ina danna akdabu alxadiid, yaali rasuulka sala allahu alay wasalam. Wa minhum min alyahuudi ku mid haadi ummiyuuna haana oo meel raay cawaam eh, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka angorana, almunazali calaa Muusa calayhi salaam laagdidii, wahuwa towraatu ah, ilaa laakiin maylay ogiina amaaniya haano yada diile been lan akhriima. Wa inhum maahum yomee fii jaxdi nubuwati Muxamed, Nabilaahi Muxamed nabadis in diidiyo ma ahaana, ilaa maylay ka diidena, ilaa maylahaana yadunuuna haano maleeyeen, ay ilaa danna malalay ka diideen. Wa inhum maahum yomaana ilaa yadunuuna haano malayaan le waaye, dannan male malayeen. Walaa cilma lahum, cilmana ma lahaan waaye, cilmo man leh in nabanimada rasuulka la diiday, cilmo man leh. Fawaylun shiddatu cadaabin, cadaab dornaantiis, liladiina haaneen sugnaada, yaktubuuna alkitaaba, kitaab qoraana, biaydiihim, gacmoojo qorayaan, suma yaquuluuna ay raayaan, haada kama min cindillaahi, Ilaahay uruis ku haada ay raayaan, liyashtaruu bihi si hangaadaan thamanan qaliilan, lacag yar. Fawaylun halaag lahum yon sugnaaday mimaa kihijiin ku sugnaaday katabad eydiihim, gacmoojo qorti oo been la abuuriye. Wa weylun halaag lahum yon sugnaaday mimaa yaksibuuna walayo kasbadaan min arrishaa oo rishwi ilaalush iyo natay haaran eh. Ilaahay ma baray fawaylun halaag shiddatu cadaabin liladiina an sugnaaday haani yaktubuuna alkitaaba qoraan biaydiihim, culamaau lyahuud wa culammada yahuudda ya cadaabkan ka doran an sugnaaday. Limaada? Cawaamtana cawaamtu wal cadaabe nafsadii, laakiin culammada cawaamsha doranyi lan siwiin iskilatiin si yar makugaadato dheere. Ilaahay culummada siwiinga iska leeyin hooba markuun yo culummada culumanimadii ha ku baho waayaan, hatan cadaabka anka doranka seedayan meel Ilaahay karaameey, karaamadii Ilaahay dulli ka bedeladen, Ilaahay dulijo lama laabe. Wa caalimun bicilmihi lam yacmal mucadabun qabla cubaadi watan eray sheekha, yani caalimka cilmijiin ka camal falaana, yani mayl weelay ha may la cadaabay dadka sanamka caabudo ka hor la cadaabay leer. Marka kow Marka fawaylun shiddatu cadaabin liladiina ansugnaad yaktubuuna alkitaaba qoraan biaydiihim gacmoojo maylka jeeda mukhtaliqan yoo been abuurdaayaan min cindihim. Kitaabkii Towreed hayti loogi iyo kitaab cusuba lahagaade hata la gore aayaad badan wal bedelay wal fadanka bedeladaayaan. Una hata kitaab Qur'aanka makusuurtawaas Ilaahay ureysa maxfuudka iyo makusuurtawaas xitaa ma inka xuma dawaa'if lmuslimiin inta Islaam sheegata ma inka xuma Shiicada lehrow, Raafidada lehrow ama Ismaaciiliyada lehrow, noocyadaas anka xum walbadan ma suubiniyo kitaab Qur'aan jokaan layo Qur'aantu siyad aayadooday ka darsadan suuratul walaa lehrow iyo aayado badan ama badanayn alamna sharaao kale aayadoona jirta. Warafacnaa laka dikrak wacaliyun sihrak fa ina maal cusri markaas erayn wacaliyun sihrak wa Cuthmaanu sihrak maku haboonaada fadlan Cusmaan balam gabrood naba dhalay guursaday Cali bin Abi Daalib tolay bua inkastoo gabirta Cali qaba sayidatu nisaa alcaalamiin at wa Caliyun sihrak Ilaahay mahadidin yo kaabo yo dhagaladan yasalu man fi samaawaati wal ardi kullahum fi sha'ni fabay ala ma raasanaysa yoomayna jarta laa yashghiluhu sha'nu an sha'ni yaan la jarta walgagoo'e aayado la kabi iyo wala qaba tafsiirjo hoose kharibinyikaas hawgaad ma leh. Kitaabka la raw Alkaafi oo isku leeyahay caalamka la raw Alkuleyni la raw lilimaam Alkuleyni raayan shiicada wala been kiyaala akaadiib shiicada qorad, laakiin matnul Qur'aan kan ma bedel. Ama alaxaadiis maha axaadiista rasuulka sala Allahu alay wasalam dad badanka been abuurdeen walbadan nabaga ka sheegeen wali dan xun kule wali dansan kuleb yoona culmadii Ilaahay ya haskooyti muxadisiintiya baabi'iyeen. Rasuulka sala Allahu alay wasalam eray in Allaha la yabcathu hadihi alumma, Ilaahay ummatu mahan diray calaa ra'si kulli mi'ati sana, 100 sano kasta Ilaahay ma hadiray ma yujadidu laha diinaha lan diintii aan cusubaayo oo se lan cusubaayo diinta Ilaahay baa hadidey ma lan cusubaan kale ma jarto. Rasuulka may ka jeede isuba sharxay yanfawna taxriifa alghaaliin, dadka xadgudub ka suubiyaan taxriifsho ku dhondhowaayaan, waintixaal almubtiliin baadilwadiyaalka walaayo suubsada intixaalka meel eray wal adan lahayn inaad leheter kitaab lan kala gor inaad fujiido magaa gorot adina alif intixaal leere nadariid oo masganta aan dhalan ani dhaliter been la suubi ata nadiran Isaac Newton lantiiriya ma isku laha asalja la musun lahay walowgi intixaalo inkastoo Isaaq walka dardari may kale ku mid ahaa qadii cilmul ijtimaaciga markuu masaa'il oo wal shay lan masgantis dhalli gabii nagadooy cilmo kale nagadooy wallan samaysadi in lan tacbaan eh walan is ere sheegad intixaal ere wantixaal mubtiliin may kale oo nimankaa dhondhawaayana ta'wiil aljaahiliin fasirka oo jaahiliinta saaran Qur'aanka iyo sunnada saaran iyo ku dhondhawaayan. Marka taas daraadiye xadiidka mawduuciga oo kale may baaray saaxib albayquuna walkidb almukhtalaq almasnuuc cala annabiy fadalika almawduuc weer yo markun isku dhaafa may la raaya axaadiista isku dhaafa kitaabkii sameediku koy baka ciyaaren bedelen. Marka wa minhum may wareen yo marku culimada Ilaahay goodiyahay fawaylun shiddatu cadaabin liladiina ansuuna yaktubuuna alkitaaba kitaab qoraan biaydiihim gacmoojo qoraan uma yaquuluuna raayeen hada min cindi illaah Ilaahay oruysa ku kooya raayeen liyashtaruu siyo anka bedeladaan bihi walayo bedelan thamanan qaliilan lacag yar anka bedeladaan. Fawaylun lahum cadaab yo ansugnaaday mimaa katabad aydiihim gacmoojo walaay qortina mila mukhtalaq waa la been abuurday. Waweylun halaag iyo lahum yo ansugnaaday mimaa yaksibuuna walaayo kasbadan hejey mimaa yaksibuuna min ajli maa yaksibuuna walayo kasbadan oo xoolayo haaran ha kasbadan oo rishwada rishwada fasaad yo ha kasbadan fasaad kasbada meel jeede inaad Ilaahay iyo rasuulsheeda baanka sheegta si aad beesan hel yalla ree. Jamaal Cabdinaasir zamin meel sheegi jiray walaha tawe Walaa usatoo markuun shiici nagday mada shuuci nagdaaneer Ruushka ray. Culimmadan weeray fikirkan ku warramaa buer haano beesay lasiyadaa sandalac siiyey xaja siin gore haan san siiyey arrintumeer diinti in waafajiyeer fatwiil hasaare walan waafajiye haatan hasgaleena dimuqraadiyada rahaw arrimo dimuqraadiyada diinta may ugabteer alxukuumatu caayize yaa raanliki xukuumadda sifadaas si faasaynin sheegay horta markoon xukuumadda si sifadaas bes diinta wal waafajile meeli wala inka sheegada anibo meel wala inka sheegda aayadii xaduudka wal halaamiyehin wal kasureehin ad markun maqfuur et fawaylun lahum mima yaksibuun xoolo saad laga kasabi lacanad waay. Rasuulka sal slam ay lacanaday lanka rishwada gaado kan dhiibow kan ka shaqeeya kullu malcuuniin waay. Ilaahay kumeen galnin dunuubtan ka wiina may kumid ah an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Qaala tacaala ilaahay ma bare waqaaluu may barana yahuudi lan tamasana naaru naar mana taabadood ilaa ayaaman maalmo macduudaatin la tiriimaaye. Qul leh attakhadtum suustana cinda Allaahi ilaahay ruis cahdan ziman ballanka kawaaldhatana oo falan yukhlifa allaahu ilaahin anguub weelo doona cahdahu ballantiisa amise taquuluna raasan cala Allaahi ilaahay korshay maa laa taclamuuna isin ogayn. Balaa man kasaba lanki kasbada sayi'atan xumaan kasbada wa axaadad koobto biyus khatii'atuhu gefshay kooba fa ulaa'ika haanas asxaabu naari naarta asxaabtu hum yo fiiha fi naari khaaliduuna kawaarayan. Waladiina dulkii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen asaalixaat acmaalo suuban ulaa'ika duulkaas asxaabuljannati jannada asxaabtiyo waay hum yo fiiha fi ljannati khaaliduuna kawaarayan. Ilahay ma baaree waqaaluu ma erana yahuudi lan tamasana naaru naar mana taabado doont ilaa ayaama macduudaatin. Argaaso lan yahuudan dhaladay nasabyi sugunyi naar maabagala hoobagala 40 geelay gala intii dubigi la caabudi muddatu cibaadat alcijli 40 gee hoobka lan yahuude maqfu ilaahay naxnu abnaa'ulaahi wa axibaahu ana mayna cadaaba era awga shariif admay ka hayeer asharaaf naarma galaaso leer una dorog ma yeelan ko leer aa ay atabay ka reer ya gorda asharaafa tamis alangumeeda atab ay warsada weer aakhir uluseed fiidaan fiqa fi suuri falaa ansaaba bainahum. Ogda Soomaalida isku diin jeela ogda in asharaafta la jeelada may kumid ataa qiib kumid ah diinta islaamka kumid ah in nabaga la jeeladay kumid ah. Marka diingu asal ahaanba in aalubeedka la jeelada taas daraadiya markuu ghuluw yejar markuu maaha bani aadamka haddii uu shay jeelada markaas hoobe use shay us eedan jeelada jeelanta may ku dhalada ghuluw xadgudub ku dhalada. Ma eray oo inaa Muhammad iyo abtirkiin galaawer arlaada markii dhagaagdi idmaanka ka reebtangar irki markii dhagaagin oo ngufka ka reebtana arlaada oo markii fiigdina aynooyinka ka reebtangar uurka jerkin awraaside afar jerkin agad hire wer markuu hata ghuluw inta leego markuu hata lan watinga le rajari lan oo reer adab leeyahay macruuf shariifku amaanay markuu shariifka amaanta inta jeehay yani oo inaa Maxamed abtirkin galaa waaris alangumeed ma hiidin irki markii dhagaagi oongufka madga kore leereya oongufka madan kore leereya araada markii dhagaagdin idmaanka ka reebtan ayna ooto markii fiigdin aynooyinka ka reebtan sila indiyaysan riyab hanagadaas uurka jerkin unug asharaafe ma ereyo 5 bilood ba hadeer wirdilay bilaaweer 4 sano deerona bilaambani kaaya uurka jerkin uu raadsaday weer afar jerkin agad hiray weer markuu gabiga dheeray inta lay reebo markuu may gasheenay ghuluw weelere marmar ghuluw inaga daana jirta laakiin meelon si la ka dhawaayo oo nimanka carabto cilmiga leh aalbeed waa nool amaane maan may ghuluwina may suubiya. Marka saas may ku mid ahaa shaacirka ere balagna samaa weer un irka seenir jaddunaa wa juduudunaa obyaalkana semida seedan oboogano seed waynaa lanarjuu fowqa daalika madharan er semid meed ku hegba fadahayne rungutan may nabaga seeday uda tolmeelilanko seeda seedi tolmeelilanko seeda roogeler meelilamaga roogan waabka dhonyinga lere Markuu maadaama nabaga irka seedi, ashraafti irka seeti wal erkor meelay nabaga baseeday lankoba ku seeday ugaad. Markuu yeedo wal erkor taasa mal quluwi managadaas. Marka min huna nimankan mayn la jeeda bimacnaa shayga markii la jeelada jeelanta may sheenas quluwiga sheenas. Markuu walaada jeelna may la faday xadid xuduuda ka ekaada. Nimankan markuu inti isku tan badeen eran Ilaahay bana jeelada eran ama eranaha 40 geelina cadaabe eran lan yahuudeen naarmay jeewer. Munaasabad markuu aan kudan lahay ma etaa reewanka may rumaysnaayeen lan asharaafay naaran seedan. Marka dadkun kale la xisaab horto koyan isku xeroodan ri dadkun kale alungumeedka binaanka walaal ka xisaabay maay saasa. Waa faylaada badirada sheekha ma eray, shariifka ma eray. Ay ataba ay ka eray horta gobolka ay tlis war soo faylaaytay maamay ka eraw. Hata saasa gobolka ay tamay iska eraw yo inta yahuuda naar ma saasa kale yahuuda eta ina saare atab lan la erabo male gobolka xisaab kale taal. Marka lan tamassana naaru ilaa ayyaam macduuda. Qul dheh ittakhadtum weeldhatana cinda Allaahi ilaahay roos cahdanka weeldhatana. Falan yukhlifa Allaahu ilaahay inguu weel doon cahdahu ballantiis. Am taquuluuna mis eraasan cala Allaahi ilaahay maa laa taclamuun. Balaa nacam, balaada nacamku xoog badantiya. Nacam insaas haat isku dhaafa mayaha man qofkii kasaba kasbado sayi'atan xumaan kasbada wa axaadat bihi koobto khadii'atuhu gefshay khadii'aatuhu yaa akhriyay Naafac Abu Jacfar aan leeraw culummada kalena khadii'aatuhu ereen. Fa ulaa'ika haanas asxaabu naari naarta asxaabtii waaye hum yo fiiha fi naari ya khaaliduuna kuwaareen. Waaladiina duulkii akhyaarti aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfan asaaleed acmaalo suuban ulaa'ika duulkaas asxaabuljannati jannada asxaabtii waaye hum yo fiiha fi ljannati ya khaaliduuna kawaareen. Wadkur xus nabilaahi Maxamed ummatin sheegida waqti akhadnaa una qaadnay miithaaqa bani Israa'iil reer bani Israa'iil. Wa qulnaa lahum una qarnay laa tacbuduuna ma caabudaasan ila Allaha ilaahay ma. Wa an tuxsinuu inaysan ixsaan fallan waaye bilwaalidayn labada waalidna ixsaanan. Wadil qurbaa kii qaraabadan saaxiib hay walyataama ogoonkii walmasaakiini masaakiinti. Wa quuluu era linaasi dadkana xusnan wanaag era wa aqiimuu salaata salaadan oga wa aatuu zakaata zakada gudada una erni intaan la kala ballami iwalku sii badan. Uma tawallaytum jeesiteen ilaa qaliilan dad yar oo minkum isin ku mid ema. Wa antum walxaal antum isin mucriduuna haanu jeesida isin etin. Wadkuruu xasuusada id waqti akhadnaa miithaaqakum ballantiin qaadnay oo laa tasfikuuna dimaa'akum dhiiggin madeediyaasan oo andeedin ah. Walaa tukhrijuuna min biyaasan anfusakum nafsadii min diyaarikum idoogin. Uma aqrartum isan qirtan wa antum walxaal antum isan tashhaduuna qiraasan oo mara ku hadasan. Uma markaasbaad antum isan haaulaa'i yaa haaulaa'i nimankiinnii kuwaan ahow taqtuluuna dilaasan anfusakum naftinga dilaasan wa tukhrijuuna biyaasan fariiqan qiibo minkum isinkuda min diyaarihim idoo jooku biyaasan. Tadaaharuuna isgoon iskaalmaysan calayhim iyo korsho bilithmi dembi walcudwaani cadowtooye. Wa in ya'tuukum haddii la siinsheen usaara yoo qafaalana tufaaduunahum furdaasan. Wahuwa sha'nigaas kaasee muxaramun calaykum kolisiinku xaaram weele waaye. Ikhraajuhum biyojo lisiinku xaaram weele. Afatumina rumaysana bibacdi alkitaabi rumaysana kitaabka bacdi ku rumaysana watakfuruuna diidasana bibacdin berki kale. Famaa jazaa'u man qof abaalgudtay may nagade yafcalu sameeye daalika arrinkaa minkum isin ku mid haade ilaa khizyun dulle oo fil xayaati dunya adduunyalka dullaayay ma. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana ilaa ashaddi alcadaabi yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi. Wa yuradduuna walnagay yowma alqiyaamati maalinta qiyaama ilaa ashaddi alcadaabi cadaabta aan ka dornaan badan. Wama Allaahu ilaahay ma eh biqaafilin bitaarikin kuku tago ma eh camaa tacmaluuna walaysan camal falaasaan. Ulaa'ika haanas aladiina haana ishtarow gadeen alxayaata dunyaa noola addunya bilaakhirati ka gaden. Falaa yukhafaf may fududaayo canhum yo alcadaabu may ku fududaayo cadaabka may ku fududaayo walaa hum yoon ma yunsaruuna halan gargaaroon ma eh. Ilaahay may baaray wadkuruu xasuusada id waqti bani Israa'iilow id waqti akhadnaa uun qaadnay miithaaqa bani Israa'iila. Ama wadkur xus nabilaahi Muxamedow ummatan in sheeg id waqti akhadnaa uun qaadnay miithaaqa bani Israa'iil reer bani Israa'iil ballantiyo. Miithaaqa may leeray alcahdu almu'akkadu bilxalif waa ballan oo dhaarlaka kabee leeray oo una makalbanay laa tacbuduuna ila Allah waa leeray siiqatu lkhabar bimacna alamru siiqatu lkhabar oo amar ow laa tacbud Allah ay laa tacbuduu in caabuden ila Allah Marka khabarka kawed siiqatul khabar bimacna alamar eh oo ballanta ma laa tacbuduuna ma caabudaasan ila Allah, Ilaahay waa weynaga waaxidka ee mahay. Wa bilwaalidayn ixsaanan wa an tuxsinuu in ixsaan falan bilwaalidayn labadii waalidna ixsaanan wadil qurbaa kaduguntiya wa an tuxsinuu ixsaan falan dil qurbaa ki qaraabadan saaxibahay ixsaanan walyataamaa wa an tuxsinuu in ixsaan falan bilyataamaa ogoonta ixsaanan walmasaakiini wa an tuxsinuu in ixsaan falan bilmasaakiini ixsaanan iyo waquuluu linnaasi xisnan ay wa an taquuluu inaysan ertan linnaasi dadkan ertan xusna wanaag antaran qoolka macruufka ka dadaalaan ama bedel iltifaat suubi oo meeraas waquuluu era linnaasi dadka xusnan era unasayn kala ballan waaqiimu salaata salaadana ooga oo toosiya waatu zakaata zakadana biya uma tawallaytum intaas ballanka markasa gala meegaa Ilaahay shilaysin la caabuda waalidiin ixsaan lan gala qaraabada ogoonta masaakinta bani aadamka in ixsaan qoolfayda langara salaadi looga zakada libi siyeed ballan waa. Uma tawallaytum jeesatan ilaa qaliilan qiib yar oo minkum isin kumid haatima. Markaas Ilaahay ma baaray malbadan yahuudi markii lagu hadlaay iyo nasaaradii may leeray wa kathiiru minhum faasiquuna leer راسخين جران والراسخون في العلم جران أهل كتابه لكن معظم شو من القاري فاسقين. إلهي ماري ثم توليتم جلسة إلى قليلا دد ير أو منكم يسيكم هذه ما دد ير يبد بادية لك إر وأنتم والحال أنتم يسين معرضون هانو جلسة وقته أو حقكم جلسة. wadkur xusna bilahi mado mutun sheeg id waqti akhadnaa uun qaadnay mis wadkur yoobkanag wadkur xasuusaday yahuuday id waqtuna akhadnaa uun qaadnay miithaaqakum ballantin uun qaadnay waay wa qulnaa ma ernay laa tasfiku indeedan dimaa'akum dhiigin indeydin walaa tukhrijuuna mibiyaasan qur-aanka dabciisa kumidata mucjizadiis si damiir mukhaadaban ay ghaa'iba lan wareegeen si ghaa'ib ay mutakalima lan wareegeen si mutakalim ogda mukhaadaba lan wareegay ghaa'iba lan wareegay wal isbedele waa mucjizada quraanka kumidata. Marka may baaray waquuluu waqulnaa may beernay laa tasfikuuna madeediyaasan dimaa'akum dhiigaalkin madeediyaasan oo bacdigin bacdi kale madilaasan walaa tukhrijuuna mabiyaasan anfusakum nafsadin min diyaarikum idoogin misku biyaasan mis buryaasan mis qaxiyaasan suma aqrartum qirteen ay qabiltum daalika almiithaaq aqbalan wa antum tashhaduuna isagoo marakwe calaa anfusikum nafsadin marakwe suma antum isin haaulaa yaa haaulaa'i taqtuluuna dilaasan anfusakuma dilaasan wa tukhrijuuna biyaasan fariiqan qiibo minkum isin kumida min diyaarihim idoo jooga saarasan tudaahiruuna isma iskaalmaysaasan fiihim tudaahiruuna isma iscaawiyaasan miskaalmayaasan fiihi arrinkaa bilithmi dembe iyo walcudwaani. Markaas tudaahiruuna tadaaharuuna ya akhri Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i Khalaf tudaahiruuna macallimiinta kale akhriyeen usaaraa maaha asraa ya jirta wayaatuukum asraa Xamze iyo akhri agoo imaalo jirta asree et Acmash iyo Xasan iyo karan culimada kalmeyba usaaraa ya qaadan tufaaduunahum Naafa iyo Caasim iyo Kisaa'i iyo Abu Jacfar iyo Yacquub akhriyeen tafduunahumna macallimiinta kale herin qaadan. Wayatukum usaara haddii la siinshaana tufaaduunahum furdaasan wahwa shaanigaas muxaramun calaykum kala siinku xaaram weele waay ikhraajum wala siinku xaaram weele. Markan qisadan asal shameeta nimanka reer Bani Israa'iil Madiinaha degeen hob Madiinaha degeen oo si Khasrajaha la degtay oo si Khasraj dhinaca iyo Yahuuda isgaalan Yahuuda lagu adkaaday. Yahuudi markumay shal sheegadeena oo si Khasraja shal sheegadeen Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir Khasraj yay sheegadeen, Bani Quraydana Oosa sheegatay. Markaasu markuu Oosi Khasraj baho isgalaan, safka may ka dhimada? Yahuuda ka dhimadaas. Aana dagaalama haan dagaalama ilaan lamana higi baa la jarana tonanta baa la jarte. Hooba gafa markuu isdilaayan idoo isku waxayaan ogolin, laakiin hooba dad yahuuda laha gafaala lacaga biyaayana dhiyaa ma erana, laakiin yahuudiga carab haan meeha ku nasab fiiliyaha is gafaal may kahay koreer wal dili kor, laakiin dil wal mee, laakiin gafaalna ma kabinaa weer maada is Bani Israa'iil bua yaa samow ilankila raay ma eray gibir usfaday oo usfaday lan carabigu gursati halla sa'alti naasa yeeri dadka la shal warsatiid wala ko halla weer dadka mashalka saaso er dadka mashal kalsaneer falaysa sawaan caalimun wa jahuulun er dadka jigma weer lan walka sawyo may dadka shal warsado ay teer markuu yo saasa rumaysanaayeen. Markuu may beereenaha yahuudaha wal dhigus Ilaahay markuu may liyaa waana dilaasana waana gafaalasana maya waana dilaasana dilkan ma ogolina gaxintan ogolina aha in gafaalan hayson ma ogolina. Markuu maamaahayaajo may shibahay maamaahayada reewinka mal odana may raayanaha aw ka wal dili dhegi weler laakiin walka dhaansadaa dheg huma way raayan odaygii wal dili reer hebele dileen wal isku dhegi karo megal horta wal dilay laakiin walka dhaanay afar jir gaan saarnaayte dogii dheg humo way may kale raayana gurba gaal rorasho aqbale laakiin raay ku tataabasho ma ogolaado leer markuu meena maan leetaa yani maamahayaajo kumid markuu wayatuukum usaara tufaaduhum furdaasan wahuwa wahuwadan damiir shaani isku kuhela wahuwa shaanigaas muxaramun calaykum kulsiinku xaaram weele waay ikhraajuhum biyowjo waayahay. Ma eray wahuwa damiiru sha'nu waay muxaramun calaykum kulsiinku saar waay ikhraajuhum markuu mayba watukhrijuuna la xiriirtiya muttasilun biqowli watukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim. Markun wahuwa arrinkan ee oo shalbiiska muxaramun calaykum ikhraajuhum kamaa xurima calaykum sila siinku xaaram weele ikhraajuhum biyojula siinku xaram weele iyo tangna la siinku xaram weele la eri reed maymee laha siingridi afatumina rumaysana bibacdi lkitaabi rumaysana ka camal falaasana wahuwa alfidaa'u furushadu waay watakfuruuna ka kufriyaasana bibacdin berkale huwa tarkul qatli waay dilke in laku dhaafo walikhraaju walmudaahiru waay in la bi'i dulmilis kaalmaye saan weelasan saas. Famaa jazaau man qof abaalgutiye min yafcalu daalika taasuube minkum xaalis kumidaade ilaa abaalgutiye mayna nagaday khizyun dulle fil xayaati dunyaa aya nagade addunya lasiinka dullaay. Wa yowma alqiyaamati wayuradduuna dhawalag nage yowma alqiyaamati maalinta qiyaama ilaa ashadil cadaabi yalag nage. Wama allaahu ilaahay mee bigaafilin ay bitaarikin kuku tabo ama bigaafilin ku hilmaamo mee. Wamaa kaana rabbuka nasiyan ah camaa tacmaluuna walaysan camal falaasan yahuuday camaa yacmaluuna walayo camal falaayaan labada qira'a jaran camaa tacmaluuna amaa yacmaluun amarniba. Ulaa'ika hanas aladiina haan wayshtarow gadeeno bedel qaadan ilkajeede alxayaata dunyaa noola adduunyiya bilaakhirati ka bedeladeen. Ulaa'ika hanas aladiina ishtarow gadeen alxayaata dunyaa ay aatharu may dooradeena alxayaata dunyaa ya dooradeen waay aakhire ka bedeladeen. Falaa yukhafaf may fududaayo canhu yo alcadaabu may ku fududaayo walaa hum yoon ma yunsaruuna haanu lan gargaarawna ma limaada yo walhum walka bedeladeen argaaso. Ulaa'ika aladiina ishtaruu alxayaata addunya bilaakhira may haka marnay famaa rabixa tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiina ha marnay. Ishtiriga maadaama walishal bedelada wey shayga hobaad gadata sacduntan hatoobaad lanku gadda isgorgoriidan meegaa ubater $10 oo siba lakeer tobankiiba lakasii adina sacdiba dhiibtay sacdiita ay lahaaday lanku kale lahaaday lankel beesisna ay lahaaday Adi lahaat maha saasoo kale markuu ishtiriga walaalan ka cabiraa saase maaye meel meel shalgadaw mae. Ishtarow bimacnaa istabdaluu, may bedel qaadan alxayaata dunyaa iyo may ka bedel qaadana bilaakhira. Falaa yukhafaf, may fududayo, canhum alcadaab, may ku fududaayo, walaa hum yoon ma yunsaruun, hanu lan gargaaro ma ee wala keer. Qaala tacaala, Ilahay mari: walaqad xaqi aataynaa siinay Muusa, nabilaahi Muuse, alkitaaba atawraat ya siinay, waqafaynaa may ku dabajeynay min bacdii gadaalshay birusuli, rusuli Ilaahay ku dabajeynay. Wa aataynaa siinay Ciisa bna Maryama, Ciisa ibna Maryam, albayinaati, mucjizaadkiya siini. Wa ayadnaahu, may ka xoojinay, biruuxi lqudusi, malaku Jibriil ya ka xoojini ya Ilaahay eri. Kow afa kulamaa markastoo jaa'akum siinkooyo rasuulun siinkooyo bimaa shay laa tahwaa anjeeladana anfusukum nafsidin min alxaqina eh istakbartum isweynaasana. Fa fariiqan qiib oo minhum min arusul ya kadabtum beenidan ka Ciisa, wa fariiqan qiib oo min arusulina taqtuluuna dilaasana ka Zakariya wa Yaxya. Marka xikaayadan siiqada mudaaracada meel sheenay almudaaric lixikaayati alxaal, wa xaaladii maadiga ee lagu sheegayahay iyo mudaarac lanka weelay. Waa may kale mudaarac lanka weelay ilaa hataba diyaarin in naba dilan da tooba sheeni in awliyada Ilaahay dilan iyo hata diyaarin in ducaad ilallahi dilan diyaarin oo culimmada iyo mashaayikhda iyo mujtahidiinta in dilan diyaarin da tooba sheeni ma. Marka saasa mudaarac lanka weelay. Fa fariiqan qiib kadabtum beenideen wa fariiqan qiibna taqtuluuna dilaasan. Wa qaaluu may baaranaa qulubuna laabtana gulfun dabool yahaaday. Bal ee waa itiraabe baarankaas ku aala ya rajan culumadu maxay ku deenay bal ya fasiraan ogda kelimada Carabiga af Soomaaliya weydiiyo ogda bal baarankaas ku aal way laga jeeda ma ogaada jeen isku xiraanay leeyahay tam adee baarnay baaranka langa laga jeeda qabaa'ilkan qaar kumid ah lahjidu in taba ogaadeed ku aalay maha ku aal maay maxaa tiri bolere ku here laga jeeda waan iskaga aalay eraaya ha laga aalo ee iskugu tabayo yaa tatiryeego tubaaka aanko tingureego tibel tolaad wedeego tolow ku aalneng er tiiri shaaf gaali ingna keelka jeedaya tiiri waa gaalish tiiri shaafe gaali shibahe abyaada ogda Carabta Imruu Qeysa meel hangaaday luuqad in laga sugo ogda un hataan riiwan kuna walbadan kasaane baadida ka daaynon iyo faylaaytay ma ka daayne markun waana ya markun walan daliiside una gabidan au shabdili saag iyo inti kala gabayte ba wala una ku tooñ in daliisidan xilliga edabka barada jirnay ya mara meel ka murmay naawi in naaw naawi meel ka jeeday lis warsade marka ma erana idin sheeg saciida ko isu warsadaan markun hob ana koy ma erayha naaw naawi wala iska soo isna la jeeday naawi laakiin dhimad la jeeday nimanka ma yeerana ma in daliila ma daliil ala dalik ma in daliila eray lanko gaal waaladahay yaha tuk hor dig meel fidhiida yaha miin li guur la fado tug saamile aan guur la fado ya dog islaanto dhimid usre markuu ogda sadiida madal guurida mandharka afaraay leere geeri i gembe i geedi leere mandharka afarga sadiida ballanta baajaay sadiida madal guurida mandharka afaraay leere markuu lamba dhimada inta dooyaal usiiraabadkiiba dhalmaday gaalwaaladahay tolki dhirfay markuu hebel markii geerida hadeertiya gaalis guursay leer dhalinyaro lagu daba diray waliga guraha dhiiga waan aan aragdayn leer ama asarkee markuu gaali daagi iyo aarankii isku dhaafa sabiididii durduriyada leer gaajirugda walba hadla weelas weelas kaalada lanko markii hadla saamila amas boobsi boobsi raali sheegi jiray reed meeri hadli ya la hadlay meeri gabay dheer hatiran gabay kal mahayo meeri niksi eri niksi nashuud nauti making nagaahiya wer nashuud dhimati making nagaahiya mana nashuud nauti making nagaahiya niksi er dhulka maanag markuu bes markuu ogdaa soo kale jeeda reetunuba loogu tan hata walbiyano kitaa lagu malaan waxay maagdegna saasta weelas maay waylan hela faday hata may sheegnay markuu bal baarankaas ku aal yar waa lagbadii hore waa Yani bal maynan sameeyey lilidiraab yaleere lacanahumullahu ilaahay lacanadi bikufrihim bisababi kufrihim faqaliilan in yar faqaliilan maa in yar ya yu'mina rumeyn maatan ma erana bayaaniyo ama zaa'idu erayn faqaliilan maa in yar oo yar ya yu'mina rumeeyeen. Walamaa xiina xaaladii jaa'ahum koy kitaabun koy min cindillaahi ilaahay oros musadiqun waafaqsan limaama aladiiga macahum wa kaanuu haayeen min qabli horena yastaftixuuna haanu ka furshi dalabo haayeen cala aladiina haana kafaruu gaaloween. Falamaa xiina xaaladii jaa'ahum unkooy kitaabki falamaa xiina xaaladii jaa'ahum unkooy maa shay carafuuyo kasan min alxaqi ee wa bicthatu nabiy Muxamed sal ly slam waa kafaruu bi ka gaaloween. Falacnatullahi ilaahay lacnis cala alkaafiriina allehe weela gaalada korjee allehe weela. Ilaahay ma baareeyey walaqad xaqiiqee aataynaa siinay Muusa nabilaahi Muuse alkitaabaa siini waqafaynaa raasinay min bacdii gaalashay birusuli rusule raasini wa aataynaa siinay Ciisa bna Maryama albayinaati idaanga siini oo mucjizaadkii lagjeeda faraha badnaayeen. Wa ayadnaahu maynka xoojinay biruuxilqudusi malaku Jibriil iyo ka xoojini. Afa kullamaa markaas oo jaa'akum siinkoy banu Israa'iilow rasuulun siinkoy bimaa shay siinkoy laa tahwaa anjeeladaani anfusukum nafsidiin oo min alxaqi ee istakbartum isweynayteen. Fa fariiqan qiib oo min arusul ee kadabtum beenideen wa fariiqan qiib oo min arusulina taqtuluuna dilaasan wa taqtuluuna dilaasan fariiqan qiib oo min arusuli fariiqan markuun dembe fariiqan dembe taqtuluuna mafcuul bihi jee kuweel kortan wa taqtuluuna dilaasan fariiqan qiib oo minhum min arusuli. Wa qaaluu ma erna quluubuna laabtan iyo gulfun dabool haadi diimbe mana galaas bal ee lacanahum ullahu ilaahay lacnadi bikufrihim bisababi kufrihim ilaahay ka lacnadi faqaliilan ma may eedan yara yu'minu ay rumeeyeen. Walaqad xaqee jaahum an koy kitaabahum an koy min cindillaahi ilaahay rusun koy musadiqun xaalay ka waafaqsan limaama aladii kitaabkii macahum macajo hay oo towreeda injiile. Wa kaanuu may bahana min qabli horey yastaftixuuna aanu ka fur dalabow cala aladiina aana kafaruu gaalowen. Falamaa xiina xaaladii jaa'ahum an koy maa carafuu walayo kasaan kafaruu bihi gaalowen falacnatullaahi cala alkaafiriin. Aydan dembe macna jameetaa malis warsaday nabi Maxamed sal slam 53 sina maka roogi Quraysh walyara ku islaam. Sababta Musa ibnu Cumeer oo kuriko yar ee dadku gaaban lay la diri Madiine ka islaamti oo makan islaam way may kumid ah may kumid ah leeyahay dhowr sababood. Asbaabtaas may kumid ah reer Madiine Yahuudan waramaas maalin kas may sheegi jirana haddii Carabta dhig kulkulmaan nabiyu aakhir zamaanka kooy doon nabagaas siduu sharaxaya hoob nabagaas kooy isu rahan un in nabagaas isjarno san dhamayna rajara ilaahu nabagii ma hadirto istiftaaxka tuuga laga jeedo nabagiyo weli joog ka taamayn markii kooy diide dhalinyaradii Madiin markuu Makan koy nabaga la kulmeen ma eran fiiriyan tilmaan balahan sheegay Yuhuud baan sheegday mahadlaan balahan sheegay dhig mahadlaan wal dhigasale rey lan yakumida mari wallahi hada huwa an-nabi alladhi kana tatawacadukum al-yahud ki yahuud singa goodiyaas kan hormarna garan meel baa islaam asbaabtaasa kumida markuu lan cilmi la ilaan cilmi lahayn to dhalinyarada reer Madiine cilmi lahaayeen ilaan yahuuduna cilmi ku helaayeen laakiin reer Maka meelo ku oodanayana wal helaan ma lahayn. Tan labaad reer Maka diintan wathanida iyo hogaamiyaayeen lan wal hogaamiyun wal magalaayeen laakiin qoladan oo reer Madiinada isku caadiya oo saadunaas ahaayeen. Tan saddexaad reer Maka odayaal dagaal hanu magala jirna dagaalsho roogi jir hanu dhimada jir dagaalka 140 boqol waayelay 10 reer Madiina sin is dhamaayeen dagaalkiyo isku leeyin dhalinyarada go'aan jir xaqi baadul fahaat wala ku heto markiiba raas laakiin oday fikire shaayir loos meer jiray barbaar nabi bilaan bay faadhama leeyahay rasuulka aan do'ayeer markii nabaga Madiina seedi ya nabaga ay raay sid baartilan fadheedeer bilaan meelo fadheet dhalinyaro meelo fadheeti dagaalkana meelo fadheet dagaalkii shoorka ka daayan bilaan dhalinyaro markii bahaska dar sameeyna buunti le hagaada nabaga hoyse duul naga eer nabaga sidee nabaga aan do'ayeer barbaar nabi bilaan bay faadhama leeyahay walow siya wala ku bilaan markuu shirki iga habka hadan jarna maaye dadka inka horreey diinta nabagaadi dhalinyaro bilaan ahaayeen dagaalka habad habadkoo dambeeyay Amr Jumuux iyo yoona markii dambe dhalinyaradii idiboo laga islaamay suubiya dogi isdhiibi marka asbaabtaasi Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saloolkun oo munaafiqa nagadi boqor la kaweelo la fadaay boqor baa la kaweelay.
Maamulkii oo Madiina xukumo faday dhisi usoo maamuljay dhisadi xafladii caleemasaarka lay dhimantay caleemasaarkana maylan xayiray taajkii laha goraay weli hor taaj maalin taajkoo Shaam la gora taajka la sugaa nabaga seehdi xidig iraha ka bat intay doojayaal maalin maalin markuu cuqdad markuu nabaga mayn argay cuqdada munaafiqiin may ka sheentay nuur i khair kooy man aragna mayn argay ha lan boqortooyadiis dayacayaan argay saasa munaafiqiinta antiba dawladdiisu saka dari maamul dhiibi kullu munaafiqin nagdan. Marka waxyaabaha hadiyu rusul khayrka rusulula kooyta dad qoriga may kumid ah maala kumid ah cilmo ankaarno oo hordhaan kasaasee kumid ah cilmo ankaarno aad hordhaan habaratee kumid ah cilmiga du'aysan walma koo dhiba may kumid ah madaxtinimi kumid ah sadiidaas atbaacu rusul ma ah waan la halaagayo ah. Marka walamaa xiina xaaladii jaa'ahum koy kitaabun koy min cindillahi ilaa urus musadiqun waafaqsan limaa maladiga macahum iyo macajuhay wa kaanuu haayaan min qablu horeyna qabla bicthati nabiy inta nabiga lahandirna haayeen yastaftixuuna haanu fur dalabaw cala aladiina hani kafaruu gaalowen falamaa xiina xaaladii jaa'ahum koy maa carafuu liyo kasen oo bicthati nabiy ee kafaruu bihi gaalowen kafaruu bihi ka gaalowen diideen falacnatullah ilaahi lacnis cala alkaafiriin alle heweel bi'sa may baas lahaaday bi'sa may baas lahaaday maa shay ishtarow bihi gaadeen anfusahum nafsadiyo ka gaadeen baas lahaad an yakfuruu iyo ka gaalowen bimaa anzala Allah walaa ilahi hadidii bagyan gardarra an yunazila Allahu in alle hadidii min fadlihi fadlijay nabanimadiis calaa ma yashaa langisfadaan min cibaadii addoommajay kumide fabaa'uu godoomen biqadabin cara yala godoomen calaa qadabin kor saaran dherifkale kor saaran walilkaafiriina sugnaatay cadaabun muhiinun cadaab dulaayo. Waidaa qiila lahum haddii laga aaminuu rumay bimaa anzala Allah wala hadidii qaaluu ma yarhaan nu'minu rumayn bimaa unzila calaynaa wala lahnididiya rumayn wayakfuruuna ka gaalawaan bimaa waraa'ahu walaa gadaalshiye wa huwa kan alxaqu waay xaq waaye musadiqan waafaqsano limaa kitaabkii macahum iyo haysaden. Qul dheh haddii walilahasiinka diddii biisan rumeeysaan falima taqtuluuna ambiyaa Allaahi min qablu ilaahay nabiyaal shimayn dilaasan hatu ka hor in kuntum mu'min haddiisan mu'miniin etiin towreed injiya nabay dilo kitaale may nabiyaalkan dilaasan dembiga kuwiin in naba la dilo maad reer Ciraaga ma erana haddiuna hajiino dhuuri ka suurigno dembi waayo eraniki reer Ciraaga yaab leer unigii rasuulka dilay dhuuri ku hadlaan lan Xuseen ibn Cali ibn Talib Karbala ka dili dhuuri la roogsid may ku ka hadle markuu hata saasu lan nabaha dili may bimaa unzila calaynaa ku ere marka yeedo biisa maa shay baas lahaaday ishtarow biyo ka gaadan anfusahum nafsadii oo eh ay yakfuruu iyo ka kufreen bimaa anzala Allah wa ilahdidii bagyan xasadan eraas xaasitimo daraadiya ama gardarra an yunazila Allah in alle hadidii min fadlihi fadligi nabanimada iyo kitaab quraanka lagajeediya fadliga annubuwatu walkitaab calaa ma yashaau langisfadaayay min cibaadii odoomaji eh wa huwa Muxamadun sala Allahu alayhi wasalam waay in lan carab eh qur'aankii la hagdidii nabalaka wele ku dherfan unulana aragaw ilaahay unulana aragaw si carab walanka weele ilaahay weli leyna ma yaab laha in gabyaalad walxun ete yahuud hata carab dhom haysato Quraysh hoosan deg Bani Makhzuum Abujahal ma eray yalla warsaday meel oo shirgaar ligi hata una leeha Muhammad nabo waleen haa weer ayni la jareer ligi horta una leeyo ha una leey ma ha Muhammad nabo hameen rawayn dadku isku dhaalday Bani Haashim la unu tartagni zamin ha tartagni jinga nagani hata mayn eren fiina ma yatihi alwahyu min as-samaa isan gabtaana neer maga mehla kor lan samidlahan ku warmaani jaray isan gabtaana Bani Haashim na tari ogda waan tuwaali isdhiinga murmaynda hata hang naba kafaana muslimada hang naba kafaana hay Bani Haashim ka hitan muslim eh haanu muslim ban hayni Bani Haashim eh ya ma infaanina haano kel oo Bani Makhzuum Abu Jahl ku kumiday una samidal han war ma lan samidal sin war ma qabtaana wala mata nudriku hadhihi almanzila ama tandirna wallahi la natabi'u lan Bani Haashim reedi ma tukada laana inta ku rogta cuqdada iyo qabyaaladda islaamnimada dadku reebas lama meel lagu sheegay janna hebelka jara naarto shileeda in ku roon riliki aanay hebel meel jaro ma walidaalika qabiilada Bakar iyo Taqlaba isku horjeedana Bakar markii islaantay Taqlib batay Kirishtaan mootilay meel Bakar gali magalaano tir hataba Kirishtaan waxaan Lubnaan iyo Mashal Coonse iyo Ili Abu Maadi saylikiley Butros Bustani iyo Xanaan Cashraawi saylikiley mushrikiintu hata Oo Lubnaan iyo Falastiin iyo dhulku roogda Banu Bakar Taqlab ogey kasbati waay meel dadkun galan ma galan erti ficilka markuu meel ficil gale meel are fiiri ku dhumaas. Bagyan xasadan an yunazil Allah in ahla min fadli calaa ma yashaa min cibaadi. Ilaahay lanki faday odoomaje wali nicmo sii daraadiye fabaawu godoomin bighadabin dhirif calaa ghadabin kor saaran walilkaafiriina suunat cadaab muhiin cadaab dulaam. Waidaa qiila lahum haddii langar aaminuu rumay bimaa anzala Allah wa ilaah didii qaaluu ma yaraan nu'minu rumay bimaa unzila calaynaa walaa un lahnididii rumayan. Wayakfuruuna bimacnaa wanakfuru lew ka gaalawaan bimaa waraa'ahu walay higa ku jar wayag mismay bas iltifaatka bedel wayakfuruuna ka gaalawaan bimaa waraa'ahu walay higaas ku jar warkii shalay la guuriya hadaya. Wa huwa walxaal huwa kan ilaahay haddii diin oo qur'aankeena alxaqu xaqay xaqay musadiqan waafaqsan limaa kitaabkii macahum macajo haday min atawraati ah. Qul dhe nabilaahi Muxamed oo nimankaas san hadlaaw nu'minu bimaa unzila calaynaa nimankan leh may warsadaase falima taqtuluuna ma indilaasan ambiyaa Allah ilaahay nabiyaalshii indilaasa min qabli horay in kuntum mu'miniin haddiisan mu'miniin atiin. Wallahu subxana wa taala aclam wasala wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.